Inta cashir ku guda gelin, haddaan noo cusub nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka hore waxaa kusoo qaadanay saddexdan tool oo kala move tool, drag select forward tool iyo ripple edit tool. Muuqaalkan waxaa ku qaadanaynaa saddexdan tool kale. Toolka ugu hore waxaa loo magacaabaa razor tool, shortcutkiisana waxaa waaye C. Okay, razor toolkaasina marka muxuu qabtaa? Razor tool wuxuu qabtaa, waxaa loo isticmaalaa in lagu jarjaro muuqaalkaaga. Hadda meeshan saa ujeedid, haddaa zoom soo dhaho, waxaa haysanaa clip, dana clip kale. Haddii aan rabno mar clipkan inaan kala jarno, waxaa tagana meesha rabno inaan kala jarno. Okay, kadib waxaa soo qaadanaynaa razor tool ama waxaa taabanaynaa C, kadib meeshaa rabna click ku siiyanaa. Muuqaalkan noo jira. Haddaa inta aan rabno click ku siiyanaa, haddaa inta aan rabno click ku siiyanaa. Razor tool asna marka waxaa loo isticmaalaa in muuqaalkaaga uu kala jarjartid. Tool ku xiga waxaa la dhahaa slip tool, shortcutkiisana waxaa waaye Y. Okay, slip tool muxuu qabtaa marka? Okay, let's say aan dhahno muuqaalkan hadda bilowgiisa hadaa tagno, waxaa ka bilaabanaa gaariga meeshaas uu taagan yahay. Yani waxaa rabnaa inaan bedelno bilowgaas aan ka dhigno, yani meeshaas camal markuu marayo inaan ka dhigno. Marka maadaama inta aan sameyn lahayn, yani inaan muuqaalkan aan jarno, kadib aan qabano, aan daleedno, yani waqti dheer waaye. Keliya marka waxaa sameynaynaa, waxaa soo qaadanaynaa slip tool ama waxaa taabanaynaa Y oo shortcutkiisa ah. Kadib waxaa sameynaynaa muuqaalka aan rabnaa dooranaynaa, kadib dhinac midigii bidixa u jiidaynaa. Marka hadda dhinacan bidixda u jiidno, oo ujeedaa waxuu bedelaa meesha bilaab oo kasoo bilaabo lahay. Okay, hadda bilaawga haddaa tagno, wuxuu ka bilaabanayaa meeshan. Okay, haddana wuxuu ka bilaabanaya meeshaas gadaal. Okay, si fiican hoos keenaa hal mar. Okay, hadda ujeedaa mujeedada meesha ka bilaabanaa. Okay, sidiis kusoo celi. Slip tool markaasina shaqadaas soo qabtaa, shortcutkiisana waa Y. Tool ku xiga waxaa la dhahaa slide tool. Slide tool marka muxuu qabtaa waasine? Okay, slide tool marka wuxuu qabtaa, tusaalahan hadda clipkan haddaa fiirino, clipkan hadda waxaa rabnaa inaa inta uu soo sikino, yani meelahaas camal inaa keeno. Intaa marka qaybtaan aa jar lehna delete link, keliya waxaa sameynaynaa clipka dooraneynaa oo ku dhegeynaa click, waa soo jiideynaa. Marka wuxuu noo sameynaa clipkii oo nasoo sikina, space meesha naga soo geli lahayn automatic waa baxa. Marka hadda dhinaca hore marka aan rabnaa u sikino, asina waa sameyn karnaa, dhinaca midigta la u jiidina haddana. Slide tool asina shaqadaas oo qabtaa. Tool ku xiga waxaa la dhahaa pen tool. Marka pen tool muxuu qabtaa? Pen tool ayaa shaqooyin badan oo qabtaa. Shaqooyinka oo qabta waxaa kamid ah inaad shape ku samaystid ama nashqad, yani nashqad alaala nashqad rabtaa ku samaystid waa loo isticmaalaa asina. Yani sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa haddaa aragteen, yani muuqaalada sawirada geeska soo galayaan oo kale, sawir backgroundkiisa lagu jaro ama muuqaal xataa naftirkiisa backgroundkiisa lagu jaro. Tusaale ahaan oo kale baabuurkan oo kale hadda hadaa zoom soo dhahan shaashadan, yani inaa keligiisa soo reebna backgroundkaas ku jarna, asina waa loo isticmaalaa. Insha Allah asina waa arki doonaa qaabka loogu jaraayo. Okay, pen tool. Tool ku xiga waxaa waaye shape tool ama rectangle tool. Shape tool saddexdan qayb waaye: rectangle tool, ellipse tool, polygon tool. Hadaa ku hormarna marka ellipse tool, yani waxaa waaye square inaad ku sameyn kartid, square qaabkan camal aa la dhahaa, ama shape aad afar gees oo noocan kala dheer ah. Okay, kan kale ku xiga waxaa waaye ellipse tool. Ellipse toolkaasina waxaa waaye circle. Polygon toolkaasina waxaa waaye triangle, saa ujeedid saddex xagal waaye, xagalahan waa la bedeli karaa. Okay, marka ellipse tool marka isticmaalaysa, marka hadda hadaa baroweeno, yani qaab isla siman kusoo baxay. Marka qaabka ugu dhigi karnaa, keli waxaa qabanaynaa shift si oo nagu noqdo yani shape oo wareeg oo isla siman. Okay, shift yaa qabanaynaa, kadib click waa jiidaynaa. Okay, hadday soo kusoo baxay saas camal kusoo baxay mugti, laakiin shift markaa qabano qaab isla siman oo kusoo baxaa. Okay, shape tool asina intaas waaye. Tool kale ku xiga waxaa la dhahaa hand tool, shortcutkiisana waxaa waaye H. Okay, hand tool marka maxaa loo isticmaalaa? Tusaalahaan previewgan hadda zoom aa soo dhan, qaybtan zoom laga soo dhahaa, yani 100 camal hadda zoom ka dhahno, hadda waxaa ujeednaa qaybtan bis. Haddii marka uu move tool oo noo dooran yahay mise ka karno, marka waxaa sameynaynaa H aa taabanayna ama hand tool aa soo dooranaynaa, kadib waa qabanaynaa. Markaas click dhinaca rabna u jiidaynaa. Hand toolkaasina shaqadaas soo qabtaa. Okay, kan fit noo dheh. Okay, hand tool marka tool kale ku dhex jiro ah zoom tool oo shortcutkiisa yahay Z. Zoom tool asina maxaa waa marka? Zoom tool waxaa loo isticmaalaa yani timeline inaad zoom aa kusoo dhahatid. Okay, zoom hadda soo dhan haddaa rabtid marka inaad zoom out aad dhahdid, kaliya waxaa la qabanaya alt yaa qabanaya, kadib Click, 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 yani zoom out, zoomka ka baxa. Haddii alt aa qabanina, zoom soo dhahaa. Zoom tool asina shaqadaas soo qabtaa. Toolka ugu dambeeya waxaa waaye text tool. Text tool shortcutkiisa waxaa waaye T. Laba xabo waaye. Midkan ugu horeeda ka hormarno, kan waxaa waaye marka qoraalka sadarada caadiga ah qoray, sidoo kale qaabkaas waa loo isticmaalaa. Okay, midkan kale maxaa waaye markaas in meesha kula jiro isla fiirinaynaa. Okay, kan waxaa waaye vertical type tool. Wuxuu qori doonaa qaab istaagi. Kii hore wuxuu qoraa jijiif, kan wuxuu qori doonaa qaab istaagi. Tusaale ahaan haddaa doorano, okay, clickgaasiino, qaab wuxuu qori doonaa istaag istaagi. Midkan kalena oo type toolkan kalena wuxuu qoraa qaab yacni sadarada caadiga. Waxaan rajeynaa Premiere Pro toolskiisa inaa fahanteen. Waxaan noo balanaa cashirkan cashirka xiga, insha Allah.